Marka hore salaanta islaamkaan idinku wada salaamayaa dhammaantiinba, xildhibaanada, odayaasha iyo wasiir Cukuse iyo bahdii si gaara xafladdan caawa u soo qabanqaabisay. Dhammaantiinba oo beryo Rabadaan ay tahay, salaamka islaamkaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labadaba xidhan kartaa, gudoomiye.
Si fiican. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan walaalnimada leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee aad caawa halkan aad igu samayseen. Aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Saad la wada socotaama kolley kor waayeel waa wada indhaa la yidhi. Dalkii sidii maanta bishu waa 23-kii bishii saddexaad, gugii roobkaa curtay. Insha Allah Ilahay waxaan ka filay inuu roob fiican uu dalkii nooga curto oo ummadda maansheeya. Sidoo kalena gugii doorashadaa curtay isaguna oo onkadkiisii waad maqlaysay maan filayaa baryahan. Annagana halkan waxaanu ku dhimidnay annaga iyo xildhibaanadayadiiba markaanu shaqadaydii waajibka ahayd aanu gudanay labadii bilood ee u dambeysay, habeen maanaanu seexan raggayagaasi, kol guurtida iyo kol golaha yaga iyo kol la soo celiyaba, sideedaba habeenna maanaan seexan. Ilaahayse waa nagu guuleeyo, jidka fiican baanu Ilaahay nagu ilhaamiyey, waana ku guulaysanoo shaqadii maanta way dhammaystiran tahay. Nin la sugayo baa layidhi, maxaad sugi? Hawliba way naga dhantahay annaga. Waxaan kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanada walaalaha iyo xildhibaan Qaasim Suleymaani iyo Shiina Koodbuur oo xaqiiqatan ah ragga udubdhexaadka ama tiirka ah, iyaga iyo rag kale oo fara badan oonan dee magac dhaweyn oan hebel iyo hebel caawa aanan odhan karayn, caawa iyagunbaa ila joogayey ayaa jira. Waa ragga udubdhexaadka oo aan la-aantood xiniyabaa waadkaasideetama oo kalagula garab joogo. Haddaanan iyagu aanay joogi lahayn ama aanay garab joogi lahayn, dhiirashadaa faraha badan lihi maan heleen xaqiiqatan. Marka iyagaa iyagu laftirkoogu mahad gaara leh, raggaa iyo rag kaleoo tiro fara badan oo caawa maqan oo Hargeysa wada jooga iyo meelo kaleba. Aad baan saaxiibadana mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahadnaqayaa. Ujeeddada doorashada loo qabtaay waxa weeye, dadku is wada yaqaanaa. Waxaanu rabnaa madaxweyne aanu fartiisa eednay ma rabno, waxaanu rabnaa madaxweyne fartiisa la mahadiyo. Waxaanu rabnaa madaxweyne ummaddiisa aan kala qaybin oo qaarna gun ku sheegay oo qaarna ku sheegay inay gob yihiin oo intuu madaxweynaha u yahay madaxweyne shacabka Somaliland u wada madaxweynaha oo badiyaabo bahdeen weeye isku hayaanu rabnaa oo hayina oo ummadda u wada damqadaanu rabnaa. Madaxweyne waxaanu rabnaa xoghayntiisa iyo taliska meeshiisa iyo xisaabiyaashiisa iyo dhiijigiisa iyo xafiiskiisa inta ka shaqaysa intuba inamadu adeerku yahay meesha ka saara oo keena Somaliland inay ka wada muuqato meesha keenaanu rabnaa oo ummadda isku haya. Waxaanu rabnaa madaxweyne minbari ilaa galbeed u damqada oo sidaa Beligubadle Cabdiraxmaan ugu damqaday ummadda meel kastoo bale laga soo sheego ama u damqada markaaba, waayo isaga cashuurtii iyo dhaqaalaha ummaddaba wada haya. Waa talaaluushkaba baastadaba odayaasha loogu qaada meel kaste. Maxaa loogu diiday islaanta Beligubadle tooshka laga ifinayo inuu ka damqado? Isagaa Ilaahay la xisaabtamaya. Taasaanu rabnaa, madaxweyne ummadda u damqada. Nin hayinaanu rabnaa oo ummadda u damqada oo ax aan odhan oo isku haya ummadda oo milgahooda iyo walaalnimadooda iyo wanaaggooda wada ilaaliya. Madaxweyne qaaxa ka caafimaad qabaanu rabnaa. Madaxweyne qaaxa ka caafimaad qabaan rabnaa, waayo qaaxa waa xanuun xun, waana xanuun tii bisho waa loo dhintaana, waana loo dhinta, waa xanuun halisa. Balaayo maalin xun baa magacaa lala baxay, estii hore iyo waxba ka fiicnaaba. Laakiin qaaxo xaqiiqatan waa xanuun xun oona loo dhinto. Madaxweyne qaaxo ka caafimaad qabaan rabnaa oo ummadda isku wada haya. Madaxweyne minbari ilaa galbeed isku hayaan rabnaa. Madaxweyne waxaanu rabnaa Burco way midowday aan ka xanaaqin. Madaxweyne Boorama inay midowdo ku farxaanu rabnaa. Madaxweyne waxaanu rabnaa Hargeysa inay midowdo ku faraxsan. Madaxweyne waxaanu rabnaa Ceergaaba inay mid tahay raba. Madaxweyne Somaliland inay midowdo raba ayaanu rabnaa. Madaxweyne dhakhtarka Beligubadle aan ka nixin baanu rabnaa, iyo badahayagaba aan habeen madow aan iibin oo rabaanu rabnaa, ummadda la tashada oo isku haya. Madaxweyne Awdal iyo Salal aan isku dirin baan rabnaa isku haya.
Madaxweyne dalka ku wada faraxsan oo ummaddan wada mideeyaanu rabnaa, oo inaga niyad bay tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wallaahi inaanan been ka sheegin, aniga oon aqoon u lahayn ayaan bartay 2004-tii. Markaan Yurub tahriibta ku soo gelayeyna gurigiisii baan ku degay Moscow oo aan halkaa joogoon ku soo bartay. Halkanna waxaa ninkii gurigii ugu horreeyay Hargeysa ka dhisto ee bariga magaalada ka dhistay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, shirkaddii Alkhayr Construction ayuu ahaa, xaafadda Himila la yidhaahdo. Gurigii ugu horreeyey baan ka dhistay, isagaana ii dhisay ahayd. Halkaasaan isku baray. Xaqiiqatan been kama sheegayo, waa hayin, waa nin ummadda isku hayn karaya, waa nin aan ax ku odhanayn, waana caawa iyo berri iyo isahan dambaba haddaad dul joogto aan qabyaalad kuugu abtirinayn, aan reerkaaga iyo aan kuoranayn, ummadda isku haynaya, cid kastaba ehel aad u tahay, islaanta liidata iyo qofka kaleba onxaya. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood 3da habeennimo, wallaahi cadiim, 3da habeennimo aad u tagaysaayo, aad u tagaysaa, kuu soo fadhiisanayaa intaabade. Nin ka dulqaad badan oo ka hayin badan maan arag. Kaasaynu u baahannahay. Madaxweyne ummadda u kala abtiriya uma baahnin. Madaxweyne dalkan iyo ummaddan wada dhalatay ee ehelka iyo abtiga iyo walaalka isku ah meel isku wada hayaan rabnaa. Madaxweyne dalkan ku hogaamiya himiladiisa iyo wixiisa, waayo dalkan waxaa loo aasaasay cadaalad la dagaalan. Maadaama Soomaalida isku af iyo isku diin ay tahay, waxaa loo aasaasay cadaalad la dagaalan baa loo aasaasay. Wixii laga dagaalamay cadaalad darro la dagaalan ayaa loo aasaasay dalkan. Marka waxaanu rabnaa nin wixii laga soo dagaalamay aan isagu ku celin. Madaxweyne aan balloodhada ummadda aan ku qabsan baanu rabnaa. Madaxweyne ummadda hantidiisu ay ka nabad gashaan rabnaa. Madaxweyne aan baayac mushari ahayn baanu rabnaa. Madaxweyne aanan kolba aan 19 hoosta ka soo dirin baanu rabnaa, oo ahaa oo aan shacabkiisa iyo ummaddiisu ay isku mid yihiin. Madaxweyne ka nadiifaanu rabnaa, ganacsade iyo ganacsi sidii Daahir Rayaale iyo Ina Cigaal iyo Siiraya baanu rabnaa. Kaasoo kale aanu rabnaa oo ummadda isku hayn karaya. Wax badan baanu soo taagnaa dowladdii Siiraayo ka mid ahaa oon raggii la bilaabay ahaa lana dhammaystay. Xaqiiqatan madaxweyne hayinuu ahaa oo aan dadka u kala abtirin, oo xilliyada qaarkood wixii galbeedka ka dhacay haddii ay xilliyada maanta ay ka dhici lahaayeen dhiig baa Boorama ka daadan lahaa. Laakiin liwaj lilaah waxay ku soo agaagtay xilligii madaxweyne Siilaanyo oo aan annaga had iyo jeerna diri jiray oo aanan dhiigga diidi jiray iyo in cid la laayo iyo cid la xidhxidho iyo intaba. Insha Allahu waynu ku guulaysanaynaa dhammaanteen. Annana hawl baana saaran, idina hawl baa idin saaran, idina hawl baa idin saaran, oo waxaan rabnaa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan oo aad timaadaan doorashadu marka ay dhacayso bilo ka hor aad timaadaan, si aad qof kasta oo isbahaysiga ka mid ihiba waajibkiisa uu guto oo aanu sanduuq joogo, si aynu isbeddel u samayno. Isbeddelkaasi oo ah inuu dalkan uu hana qaadaan rabnaa, dalkan inuu beelbeel ka baxo ayaan rabnaa, dalkan inuu midoobaan rabnaa. Dalkan waxaan rabnaa inan islaanta Burco joogtahay waxay hesho, ta Ceerigaabana inay hesho, ta Hargeysana inay hesho, ta Berberana inay hesho, ta Boorama inay hesho, ta Saylacna inay hesho. Madaxweyne dadku isugu mid yihiin ayaan rabnaa. Ilaahayna waxaanu ka barnay inuu Ilaahay jidka fiican ku ilhaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu noqdo mid la mahadiya oo farteenna aynu mahadino oo aynaanu eedin. Waa baryo Rabadaane, aynaanu eedin hudada iyo ilhaaminta Ilaahay baa leh, inaynu ducayno inuu ummadda isku hayo. Laascaanood waxaanu ka damacsannahay inaanu nabad iyo walaalnimo ay ku soo noqoto oo aan iyagoo la qasbin marnaba. Horena waanu sheegay markii Disembar 28-keedii 2022-kii markay bilaabantay, habeenkii BBC da la xidhayna waan ka sheegay, caawana hordhexdiina waan ka sheegay, maantana waan ku celinayaa, horta madaxweyne hortiisana waan ka sheegnay. Laascaanood xoog laguma muquunin karo. Waa dad Somaliland darisa, argagixisa ma joogto, waa dad ehela, waa dad aynu isdhallay, ab iyo isir baynu wada dhalanay, aynu isku abtirsanno, aynu cid kastaba iska xigno, oo aanu hayb iyo Daarood iyo aynan ahayn, oo dad ehelkeennu walaali Somaliland ah, xaqna ula inaynu dalkana maamulaan, waxna doortaan, lana doorto. Waxaynu u baahannahay inay choicekooda ay ku soo noqdaan. Xoog iyo ciidan haddaynu ugu hanjibno ugu soo celin mayno. Waa la eeday, waa la eeday, Siyaad Barraa eeday, the same story. Xuduuddu Laascaanood maaha, xuduuddu Waxay ka shishaysaa Laasqoray bay ka shishaysay, xuduudda Buuhoodlana way ka shishaysay, waa badda ilaa iyo xuduudda Etoobiya labadaba way ka shishaysay. Haddii aynaan capacity intaa ku xidha aynaan hayn oyna awoodaynu gaadhsiisnayn, waxay ahayd qoriga iyo xabadda aan magaalada iyo carruurta ku garaacayno hooyooyinka inaynu ka dayno. Waayo 35 ka hor bay, 35 sano ka hor wixii Burco ka dhacay, Hargeysa ka dhacay, ma rabo dadka in lagu celiyo. Taasaanu maantana aanu ugu baaqaynaa inaanan galbeed iyo meel kastaba dagaal iyo xabad xal maaha. Ummaddu waad ogey Northern Ireland waxaa lagu soo xeliyey xabadin halkaa la iska dhigay. Xoog ninna lagu muquunin maayo. Ninkii xoog isbidaayay taasaa u dambaysa. War walaalow, haddii lagu xalin lahaa walaalnimo iyo ehelnimo iyo looga soo bixi lahaa iyaga Soomaalinimada, waayo waa iyaga halkaa maanta may gaadheen. Laakiin furaha anaa haya, adigu waad bilowday, anigaa haya, adiga waxba gacanta kuguma jiraan. Eesh qiyaasaka xaggee la tegtay? Duhur cad baa laga soo carraabay. Kibirka iyo wanaag ma fiicna in dhiig islaam lagu kibraayey, diinteena islaamkaa kuma jirto. Dad ehelaynu nahay, haddaynaan shareeco islaama aydan ummadda ku maamulayn iyo diin islaama, adeero, ma aha dee ummadda inaad walaal ugula tagta weeye. Shareeco islaama gaala maaha dee dadkani. Waxa weeye wanaagga iyo sharaftu, cisiga iyo sharaftu waad kaad adigu ku nooshahay ayaa ninka walaalkaana inaad siiso. Markaad siiseed cisi lagu wada noolaado, waxaa imanaya wanaag iyo kala dambayn. Somalilanimadu waa iyagay ka timaado, ma aha inaan xoog iyo askar aan u dirsahay inaan ku muquniyo. Muxuu muslimnimo niman kugu iyo muumino khaasa dee adeer meesha doonaan marayaan haddaanad muuminoyin ku dhaqayn oo dilal baa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Marka Laascaanood waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa eelkeennii, dhiig iyo dheecaan iyo wax kastaynu wadaagnaa. Waxaynu u baahannahay isbeddelkay ka mid tahay inay choicekooda ay ku yimaadaan, aanay wax xoog la yidhaahday aanay ku yimin. Galbeedkuna dalka waxaa la rabaa in loo sinaado oo aan ab iyo isir iyo intaba loo sinaado. Taasaa ina dhaqaysa dhammaanteen oo aynu himiladeena kaga midho dhalanayna. Waayo wixii shalay duurka ku geliyey haddaad maanta waan samaynayaa aad tirahdo dowlad reeraa tiisiyaad baraa, haddaad adna waan samaynaa tiraahdo sidaa maanta Muuse wado ee madaxtooyada askartiisa nooga baxay leeyahay annagaa leh, waa wixii aad ka soo dagaalantay. Taateedii isbeddelkan wadnay waa kaa inaanu meel loo daacad yahay, loo siman yahay, ummaddu ay naftooda is ogolaato ay timaadaanu rabnaa si ay mustaqbalka ummaddu ugu wanaagsanaado, rajada ummadduna ay u fiicnaato, si meel loo gaaro ummad wada dhalatay oo hela. Taasaynu rabnaa inaynu nuur Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland au noqoto nuur ummadda Soomaaliyeed source u noqdo oo wanaagga lagaga daydo. No inaynu xumaha iyo kala kaxaynta aan maalina aabagadho doonano, maalina aynu maxay baanu sulbaan hooley aynu doonano, maalina aynu carab baanu nahay. Waxaan ummadda uma wanaagsanaa, waxaan ummadda uma wanaagsanaa. Annagu halkaa adeegaanu ka noqonnay. Nimcaa markay meel gashay ayay walaasheed ka hari weyday, annaguna aanu ka hari weynay, adeegaanu noqono. Waa nimanka annagaa wada dhaladadaasaanu haynay aniga habeen kolaad carab nala gashaan iyo kolaad irir nala gashaan iyo kolaad maahadaasaanu idinka daba haynay. Waa walaalkayo maaha, annagaa wada dhalanay. Marka halkaa adeegaanu ka ahay baan leenahay. Aad iyo aad Ilaahay boggeena burcada isku mariyo. Dad ehela oo walaalaynu wada nahay. Waxaynu rabnaay jas sanduuqa doorashadu naxli ma laha, waxa ma laha, dad is wada dhalay baan nahay. Inaynu dimuqraadiyadda sanduuqaynu wax ku bedelno. Kii aynu wax fahmi weynana ee fartiisa eednana, Muuse waabuu inoo sheegay, wuxuu fartaydaad eedaysaane bilowgiibe ku fartayda waad mahadinaysaan idhaahdaa. Sida Cabdiraxmaan ayaynu codka siinaynaa. Kadibna markuu ka baxna kolba kii aynu doonano, codka iyo baawarka innagaa leh, kolba kaynu garanaynu gelinaa meesha haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allahu. Saasaynu rabnaa. Wax naxliyo hard feelina maaha ummaddeena. Ilaahay boggeena, dadkeena boggeeda burcada isku mariyo. Ilaahay inta xanuunsanaysa caafimaad ha siiyo. Ilaahay inta barakacay ha ka saaro. Barakacu maaha uun guryo laga barakacay, iimaanka iyo qalbigaba waa laga barakacay. Ilaahay intaba hainoo soo wada celiyo dhammaanteenba. Ilaahay dalkeennan ictiraaf aan lafta naga aan ahayn oo caalamiya ahaado. Laba Somalilander baanu maantana nahay: Somalilander Soomaali asalkiisu yahay iyo Somalilander lafta naga ah.
Annagu waxaanu nahay Somaliland dariska asalka ee Soomaalida ku abtirsada. Soomaali baanu nahay asalkaygu. Somalilander lafta nagaaya oo meel kale ku abtirsaday ma nihin. Isku mid baynu nahayna, hooyo aabbayna wada dhalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Saasa xafladuna inoogu xidhan tahay. Thank you very much, guddoomiye.